Bacda salaam, aniga maanta halkaan hadal igama furo, keliya waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharafta kaleba ee maanta aan casuumnay oo nagala soo qayb gashay xafladdan lagu daahafuraayo kalfadhigii labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka dhammaan waxaan idin leenahay, intana soo ajiibtay aad baad u mahadsantihiin. Sharaf badan baan idiin haynaa, Allaha idin sharfo. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa hadalka maanta, haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, annaga keliya waxaa nala gudboon soo dhoweyn iyo mahadcelin. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyniya maanta inaan furno kalfadhigii labaad ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan leeyahay baarlamaanka Jubbaland oo lafdhabar u ah dowladnimada, jiritaanka, midnimada iyo nooca maanta dowladnimo aan ku soconno, waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf, sababtoo ah waa dad mutadawiciina oo waxa ay marayaan iyo xaaladday ku shaqaynayaan iyo waddankay ka shaqaynayaan intaba garanaya. Oo aan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada iyo guddoonkooduba, waxaan idinkaga mahad celinayaa xaaladda aad ku jirtaan, qiimaynta ay idiin leedahay, si aad u qadarinaysaan, sida aad baahidiinna iyo waxaad qabtaan oo dhan uga horumarinaysaan, iyo sida weliba mararka qaarkood gabdho iyo wiilalba aan garanayo xilliyo adag oo dagaallo ay ka socdaan meelo aada magaalada Kismaayo uga fogfog aan ka soo celinayna iyagoo le dagaalkaan gelaynaa oon lahayn xildhibaanaad tihiina idinku soo noqda. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Jubbaland aad bay u nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay Ilaahay wuxuu siiyey xildhibaano iyo guddoon iyo baarlamaan garanaya waddanka joogay, xaaladda lasoo maray garanaya, duruufta hortaa la garanaya, oo intaasoo dhan iyagoo garanaya maanta dagaalkii ku jiro oo kulligood wada ciidana. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadcelinaya. Dowlad goboleedka Jubbaland waad garanaysaa jirita aasaaskiisii ugu horreeyey markii la aasaasayey waxaanu ku soo bilownay dib u heshiisiin marka laga soo tago dagaalkii Shabaabka. Dib u heshiisiintaasi waxay nagu qaadatay waqti aada u dheer, iyadoo ilaa haddaba ay socoto. Waxaanu qof walba kaga daba tagnay aabba iyo walaal, oo qof walba gurigiisa aan ugu tagnay oon baryeyna oo aan garanayna war waxa aan leenahay aan sidaa aragno. Waxaan ka mahadcelinayaa qof kasta oo Soomaali ah. Qofka markaad walaalo tidhaahdo wuxuu garanayaa waxaad ugu yeedhaysa waxay tahay iyo walaalow macnaheedu waxay tahay. Waa dad u bisil reer Jubbaland oo garan karaya waxay isu yihiin. Taasaa waxay keentay qof kastoo wax tabanayo gurigiisa loogu tagay inuu maanta intuu isu yimaado, maanta waxaan dhisanay aynu garanayno. Intii maamulkani uu jiray, dib u heshiisiinta marka laga soo tago, wax badan baa na hor yaallay oo ay ahayd wax ka qabashadeeda iyo sida la yeelaya mar walba inaan ka shaqayno. Waxaan aada isugu daynay dagaalka Shabaabka inaanaan joojinin oo aan ka xorayno deegaanada maqan, oo aan isku daynay inaan kuwa jooga amnigooda sugno. Maanta Deegaanada Shabaabka ka xorta ahaa, marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso oo kusoo dari doono, waa meelaha ugu aaminsan meelaha Shabaabka laga xoreeyo. Maxaana sidaa yeelaya? Ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya. Xildhibaanku waa askari, oo wasiirku waa askari, oo hooyadu waa askariyad, oo odayga dhaqanku waa askari, oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari, oo dhallinyaradu waa ciidan, oo qof waliba wuxuu ka digayaa oo sheegayaa cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaasha ay u geysanayeen. Taasi waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta ah meelaha ugu aaminsan Soomaaliya maanta. Waxaan ka bilownay meelaha qaarkood, meel walba meel dowlad igu horreysay iyo waxbaa jiray zero, mayna jirin dhismo dowladeed iyo qaab dowladeed iyo wax suuro dowladeed mid doona leh. Waxaanu samaynay inaan bal ku dadaalo, war bal dowladnimadu maxay ka bilaabataa? Ma aha Soomaaliya burburkeedii inay burbureen keliya dadku ay dhammaadeen, dhismihii iyo cuquushii iyo wax waliba way baabeen. Inaan isku dayna haykalkii dowladnimo si aan loo helo, bal meelihii lagu shaqayn lahaa, oo aan isku dayna maanta aan garanayno magaalo madaxda kumeel gaarhka ee Jubbaland, hay'ad walba oo dowladdu ay leedahay inay maanta leedahay deegaan iyo xafiisyo ay ku shaqayso oo weliba aada u qurux badan oo meel waliba ayna lahayn, iyo kuwa marti iyo meel loo dego iyo meel dadka mudnaanta u leh ay isdejiyaan intaba. Waxaan ka shaqaynay inaan mideyno dhaqaalaha oo hadda qaybtiisa ugu dambeysay aan ku jiro, iyadoo aan ku ammaanayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda Jubbaland sida hufnaanta leh ay isku dayeen oo maanta dhaqaalaha ka soo gala ee meeshaan aan joogno hadda ka jira, qof walba haddii la siiyo basswordka uu ku gelayo uu garan karayo brocessku siduu u socdo iyo waxa baxaya iyo waxa soo gala siday yihiin. Waxaanu ka shaqaynay inaan qabanno sharciyeyntii dhulka. Waxa Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka jira wuxuu yahay sabarloogaa jiri jirtay, damanyaala, minishibiyaala, dowladdii way waxaysatay. Intay dowladdu burburtay inta ka waxaysan baa ka duwan. Dhibka Soomaaliya ugu badan wuxuu haystaa oo ka dhacay dhul buu ka taagan yahay. Markaad geeska u shisheeya ilaa ka hooseeya ka bilowda. Taa waxay noo saamaxday inaanu raadino yaa aqoonu leh oon shirkado keenno oo aan ka shaqayno bal inaan dhulkii iyo deegaanadii iyo mulkiyaddii iyo intii baan dib ugu noqon. Oo haddaad maanta Kismaayadan aan joogno soo qaado, markaad sharci iyo dhul ka hadasho, waxaa lagu leeyahay mid Mombaasa joogaa buuggii haya iyo mid Rooma jooga iyo hebel baa la soo weydiyey, intii kalena Cabdirashideeye iyo wax kale wada gashay. Taas waxay keentay inaan maanta ku faanayno magaaladan aan joognay ka bilownay in la xidhay ringa road lagu xidhay naqshadeedii hore, lana sharciyeynayo, dadkiina sharci la aamini karo, daynuu ku qaadan karo, bangiyo uu kula tacaamuli karo loo sameeyo, qof waliba maanta uu garanayo hantida uu leeyahay iyo intay leegtahay iyo meesha u socoto. Waxaanu ku guulaysanay qaxooti aada u tiro badan. Gobolkani wuxuu ahaa 80% qaxootiga Kenya u barakacay meeshay ka baxeen gobolkaanu. Waxaa guul noo ahayd inaanu diyaarino oo aan dejinno qaxooti badan oo barakacayaal ahaa inay maanta intay soo noqdaan guryo loo dhisay, shaqo abuur loo samaynayo. Iyaduna waxay noo tahay shay guul ah oo aan leeyahay maanta waxtar bay idiin tahay. Reer Jubbalandna waxay berri uga tegi doonaan ayay noqonaysaa. Waxaan damacsannahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xoreyno deegaanka naga maqan ee Shabaabka gacanta ku hayo, oo ay ugu horeyso caasimaddii dowlad goboleedku lahayd, oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan, iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama Shabaab. Su-aal baa isweydiinay: maxaa culayska ugu badan ee Shabaabka saaray Jubbaland? Maxay ku doorteen? Qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabhadaynaya, meesha uu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan. Oo maxay tahay istaraatiijiyadu? Waa mid, jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan. Waxaad garanaysaan qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ah, waxaa la yidhaha divide and rule ama fariq tasud, qaybi oo xukun, in macnuhu uu yahay.
Dadkan mujtamacan Soomaalida ee kala duwan see loo xukumi karaa? Waxaa loo xukumi karaa, loogu dhex noolaan karaa in la isku diro oo ree quraco kaalaya, ree qansaxo kaalaya, ree gumar maxay yidhaahdeen. Waxaa lagala dagaalamaya inay intaa noqoto, taasaa asala. Way u saamaxaysaa markaa middaasi cadowgu inay u noqoto bays oo maanta oo dhan ay qabaa'ilka dhexdooda ka shaqeeyaan. Asbaabahaasoo dhan baa waxay noqotay Jubbaland inay noqoto madaxa shabaabku meesha yaallaan. Taas daraaddeed ba waxaan mar walba ugu soo celcelinaa: war dagaalka shabaabka aan gallo, war nala gala, war yaana raacaya, oo aan raadinayna ciddii nala geli lahayd ee hawshaa nagala qayb qaadan lahayd. Waxaan ka shaqaynaynay daadejinta maamulka. Maamulka waa saddex marxaladood, saddex level baa maamulka dowladnimo ee federaalka ee Soomaaliya uu yahay: levelka dowladda federaalka, heer state iyo kii councilada dowladaha hoose. Waxaan doonaynaa isxakaayashadu si ay u yaraato oo maanta degmadu ayna u odhanin DC-ga lanoo soo bedelay waa nin xun ama kana kana, inay meel walba yeelato dowladihii hoose oo ay guddoomiyaha iyo maayarka iyo xafiisyada kale kulli. Dowladda stateku waxay ku yeelanaysaa oo keliya waxay noqonaysaa laamaha amniga inay noqoto wax iyagu ka soo baxa oo heer county ah ama heer dowladaha hoose ah, oo taana aan doonayno inaan hadda, iyadoo barnaamijkaasi mar hore uu dib looga dhacay, inaan hadda dhammaystirno tijaabada mashruucaas, aan bilowna hadda degmooyinka ugu horeeyo sanadkaa bilowgiisa insha Allahu inay naga dhammaato, inaan dhaadhicino oo deegaanadu aynan soo cabanin oyna maamul ka cabanin, sababtoo qofku dadkii soo dhistay markay la joogaan waxay garanayaan qofkaas iyo iyaga waxa ka dhexeeyo, qofkana wuu garanayaa. Laakiin hadday noqoto warqad baa laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha iyo hebel baa la keenay, dee hebelkii habeenkiibuba la soo hadli karaayo Sheekh Xuseen Furre isugu sheegi karaa. Marka daadejinta maamulku waxay noo tahay qayb priority noo ah. Waxaa kaloo noo weheliya midaynta dhaqaalaha oo aan doonayno accountiga single treasury accountiga ka furan maanta Kismaayo ee wasaaradda maaliyadda in degmo walba iyo tuulo walba shilinka baxaya iyo dhaqaalaha soo gelaya ka baxayaaba halkaa xisaab inuu maro waa qorshaha noogu waxaysan. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo bulshada reer Jubbaland midnimadooda, isku duubnidooda, dadka hadda halkan ka hadlaya waxay ka hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo wanaagga soomaalinimadu ku jirto oo mar walba lagu tilmaamo reer Jubbaland inay yihiin dadka ugu soomaalisan. Maxaa keenaya dheh? Soomaali oo dhan baana kuma kala maqlin, Jareer iyo Jileec, Baajuun iyo Baantu iyo mid kale, Soomaali qabaa'ilkeeda, Qurac iyo Qasax iyo Garas isku wada daro, Soomaali baan ka koobannahay. Taas daraaddeed baa waxaa asala midnimada maanta aynu ku wada fadhinaay. Aan uga mahad celinayaa shacabka iskale waxa keenay. Ma aha hoggaan, ma aha baarlamaan, ma aha ciidan, waxa iskale ee arrintaas samaynaya waa shacabka, iyagaa iskale. Maanta qofka guriga uu ka soo tooso waxa uu yahay uu yahay qof waliba. Hadday hooyo dhib badan oo habeenkii calaacasha, aabba habeenkii qabiil iyo wax kale uga sheekeeya, walaal wax isku dira, mujtamaca hadduu dad noocaas ku jiri lahaayeen, maanta wanaaggaan haysana ma aynaan haysanin. Waan geli doonaa dhibaatooyinka kale ee Jubbaland ka jir iyo waxa lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shida wa tacab inay samayso stateyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismka laga hadlo, oo amnigii laga hadlo. Oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016 qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo.
Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Maslaxada iyadu sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela, iyo sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela. Jubbaland markaan usoo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaana dhama yeelaysaa, aw shariifo mafado haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelayna. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelle iyo waxa lagu haya torture garaynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September, ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana ma. Lacagta lala horordaya dadka laleeyahay hebeloo lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay, markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel marin. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yihi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaya, South Africa afkayga ma geli karta ui, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Aniga qurba joog ma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas-uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsana dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yaa hadda bartaan, yaa macallin oo isiyaas afoor qaawo. Bilaahi calaykum, aforqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay gariib aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsano, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan hala yeelo, diyaaradaha ima, waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tego. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyo dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ah, waan kugu khaldanay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, yidhi waxaan ma samayn karo, waa intuu isagoo afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karayo. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray, la yidhaha war ii xidho, meel noo geliye. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo. Qoladii eka way haysatay noo soo celiyaane. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto.
Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladii bay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraaf garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, yaa maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidan Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaale wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyahay dhulkaasaan xoreynayna. Yaa laga xoreynaya? Ma Shabaab baa loo xoreynaya mise waa laga xoreynaya? Barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay, maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinaya? Away dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay? Maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aada ogaadeen ee Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu jooga uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtaan oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahan maxay Turkiga goormaanu colloobay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyana waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lalagu haya shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waa labalaabayna, waan wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaa ilaa. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jireen la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad dufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqdo. Ninkii ku dhintoon ogow waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reebaadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa, waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqoofihi iyo inay qasnaato ka rabtana Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo dad ehel u ah loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro, ha laga daayo qalindaarka. Yaa la odhan lahaa hebelow ina keen iyo waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedii. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxaa laga hadlayay doorasho 2020.
Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xogsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la-aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horeysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan ee waddanka dadkay saaran tahay wey. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo, stateyada ka badan. Waa talo Soomaaliyeed, sharci ah, heshiis siyaasadeed u baahan, stakeholderska inay isu yimaadaan, dowlad goboleedyadu ugu horeeyaan iyo ciddii kale, madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayey iyo axsaabta midowday iyo kulli markii la isku daro, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaadhay. Anaa idhi qofna maanta Soomaaliya waktigaan aan joogno 2020 baan maraynaa, dictatorship waktigiisii ma jiro. Qofna ma yeedhin karayo. No, qof maanta u yeedhin kara shacabkaa Soomaaliyeed ma jiro odhan kara anaa sidaa idhi. Arrinta doorashooyinku waa riyo hebelow soo waxee, guddi baan u saaray, kan ha la yeelo, wax ka soconaya maa. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada hadlo, laga heshiiyo. Markaasa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabto.